Garaadadeennu dee xilligii burburkii reer Waqooyi Bari waxa weeye waxay u kala yaaci jireen maamuladaasi, mushaar ka wada qaadan jireenoo qaarna waxayba huwanaayeen calanka SNM bay huwanaayeen, qaarna maamulka Majeerteeniya ayay mushaar qaadan jireen, qaarna Isaaq bay mushaar ka qaadan jireen, qaarna maxay ahayd toy meelahoodaasay iskaga jireen. Laascanoodna dee waxaaba looga kala cararay jabhaddii haysatay. Maanta markii dhallinyarada gabdhaha iyo wiilashaas dhiigoodii ay u shubeen, ma garanaysaa, Waqooyi Bari oo ay xoreeyeen oo dartood ay ku yimaadeen garaadadu, sida hadda ninkii iga horreeyey u lahaa, in waliba intuu bikoradiisa cimaamadiisa qaatuu meeshuu doono tagaa, gaan ka gaan Waqooyi Bari. Waa runtii, may jiri jirin, midba meel buu ka dhacay. Waa wada way wada ma maqasheen qofkaasi waa fiigay, way fiigeen, kulligood way kala fiigeen, waad ogeydeen. Marka garaadadu inay alxamdulilah yidhaahdaan, shaydaanka iska naaraan. Maamulka waxa keliya ay ku leeyihiin waa talo. Xafiisyadooda intay ugu yimaadaan si hoose inay ula shiraan oo yidhahdaan war halkaa iyo halkaas wax ka khaldan yihin. Garaadadu sidoodaba wakiil dowladnimada ayay wakiil uga yihiin beelaha ay u yihiin garaadada. Beelahaa siday maaragtay maamulka wacyigelin ugu samayn lahaayeen oo dowladnimada uga dhaadhicin lahaayeenoo maxay ahatay magtooda iyo nabadgelyadooda iyo xaq maaragtay arrimaha qoomaha la kala galay iyo waxa ma jiro maamul aan sidii horey loo sheegayey maamul aan waqooyi bari ahayn oo siyaasadda ay ku milmeen oo dhex ordayaan garaado oo aan waqooyi bari ahayn ma jiro. Waxaaba laga yaabaaba inay cusaybka iyo ma garanaysaa weli inakoo farajayla ay uba badan tahay arrintu, laakiin ma jirin, ma jiro, mana dhicin maamul kaa Galmudug baa u dambeeyado maamul ay saa ku yihiin oo siyaasad ka hadli karaan ma jirto. Anigu waxaan aaminsanahay kolley insha Allah waa gaari doonaa xilli ninkii garaadahee ka hadla siyaasadda la xidho, muddo bila ah la xidho baynu gaari doonaa. Laakiin waxaan ku boorinayaa garaadada, waan kula talinayaa calamo iyo maamul hebel baa imaanaya iyo karin baad ka dhici doontaa waxaa intay ka hadlayaan inay ku ekaadaan wixii loo igmaday, maamulkana ay ixtiraamaan iyo dowladda ay ixtiraamaan.
Shaashadda gargaraaca dee, shaashadda gargaraaca reer Waqooyi Baryow.
Gargaraaca, gargaraaca shaashadda aad iyo aad. Marka anigu taasaan ku boorinaya, kula talinaya, kolley waa talo talaanu ku leenahay.
Dadkii dadkoodu dhinteen ay ixtiraamaan, dadkii dadkoodu dhintay xabaasha u galan ay ixtiraamaan.
Absolutely.
Maamulkana ixtiraamaan.
Absolutely. Cid walba dadkana shacabkana ay ixtiraamaan oo iyo maskaxdooda ilaaliyaan, dowladdana ay ixtiraamaan oo la shaqeeyaan. Anigu taasaan ku boorinaya. Taa haddaan halkaa kaga tago, nimayo reer Waqooyi Baryow, adoogtiin dhul baa inaga maqan, baddii baa inaga maqan, Ceerigaa baa inaga maqan, Jiidali baa inaga maqan, Laasa Surad baa inaga maqan, ilaa iyo Maydh baa inaga maqan. Dhulkii kale ee dekedaha ee Laasqora ka mid ahay weli mayna gaadhin. War inaynu shaqaynaa la rabaa, ma aha inaynu inaku wax loo kala uun oo gondaheenna saa u egno, inaku isku maraanee. Waa inaynu kor eegno oo dalkan sidii loo fidin lahaa oo Caynaba loo qaban lahaa oo Ceerigaaba loo qaban lahaa. Shacabku waa inuu ka shaqeeyaa meel walba laf iyo jifi ayaa degtaa inay ku toosto shaqadeeda oo daafacda dalka oo xorayso ayaa loo baahan yahay. Laakiin siyaasado inaynu ka hadalno isku dhex murugsan maamulkay u taallaa siyaasadda iba siyaasadda iba bixinteeda, maamulka ma garanaysaa hagidiisa, madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo xildhibaanada dad baynu u dooranay inu u daynaynaa. Laakiin innaka dalka difaaciisa neel ka rabaa haddaynu shacabkana yena waxba marba meel ka qaylinoo ka sheegay sidan baa la sameeyey, waxayaan dowladdu waa caynkan, wax allaala wax kaa quseeya dowladdu siday tahay ma jirto. Dowladdu waa dowlad cusub, iyadaa arrimaheeda ka shaqaynaysa. Adigu waxaa la rabaa inaad dowladda la shaqayso, cashuurtana bixiso, dalkana daafacdo. Intaasaa lagaa rabaa. Intaasaanu kalaanay dadka reer Waqooyi Bari. Dadkii dad dowlad yaqaana maaha. Marka waxa weeye niman yahow, arrimaha horey ha loo socdo. Qofka horgalka ah, dadka Stockholm syndrome-ku ku dhacay, Idoor iyo Majeerteen u kala yaacaya, dadkana waa in dadka laga xidhaa, ama waa in jeel lagu ridaa, ama waa in la toogto. Wax kale oo faa'iidaa male. Waayo xilligii dagaalkii labada adduunka, Stockholm magaalada la yidhahdo, Swedishka, dad Swedish la yidhaahdo, dadkii laynayey ee gumaadayey ayay jeclaadeen ee askartii Jarmalka dagaalkii labada adduunka.
Sidii oo kalea dadkan ku dhacday. Kuwii leynaya habeen walba madaxu duunaya 196-ka qof berimagedyada ah ee aqoon-yahankii reer waqooyi baraha ku afka u duubtay ayay jecel yihiin oo u sii yaacayaan. Labadaa Jabhad, labadaa maamulo way iska kaashadeen, arrintaa waa la ogyahay.
Waa mahadsan tahay.
Marka horey ha loo socda baan leeyahay. Ninka la yidhaahdo aar iyo dhalinyarada kale hal ku jirto, yaan laga hadlin wax siyaasada, aynu ku soconno sidii dalkan loo xorayn lahaa, cashuurta loo bixin lahaa, dowladda dejin loo samayn lahaa, dalku horey ugu dhaqaaqi lahaa. Aad iyo aad baan u mahadsantahay.
Haa, Mushtaaq baan siinaya, Mushtaaqay soo dhawow.
Hal kelmad ku darsadaa. Hadeer labada hareerood waynoo heshiiyeen. Kana wuxuu rabaa, wuxuu u weerarayo maamulada, wuxuu weerarayo ciidamada ka madaxa bannaan, uu xeraynayo, u qarameynayo inayna sidii beelaha inoogu soo gurmeen. Kuwa kana wuxuu rabaa inuu ina soo weeraro, ciidan inoo samaysto, qayb inaga mida inoo soo adeegsado. Kana wuxuu rabaa qayb inaga mida inuu inoo soo adeegsado. Labaduba way inagu maqan yihiin. Indho dheeraada ha la yeesho. Bilxaqiiq, sida xaqiiqda ah waxa weeyaan dagaalkii kow laba ma joogo, kii siyaasadeed iyo kii gacantii mid walba waa faan wala fari kama qodna. Waxa weeyaan sibirta iskashada, waxa weeyaan cid waliba ha mudoodo reer waqooyi bariya, danta dadka iyo dalka horaa loo wado. Dagaalkii ma dhimaan, waa bilow.
Waa isaga filan nahay.
Bartankeena kaga jirnay.
Haa, heshiis way yihiin inay dagaal inagu soo qaadeen, heshiis bay ku yihiin, laakiin waxba inaga qaadi maayaan. Way jilicsan yihiin labaduba, awood ciidanna ma laha, dhaqaalana ma haystaan. Wax ka jilicsan ma jiro, waa jilicsan. Ee war bal soo dhawaada qolka inoo shargala shaashada gargaraac. Gabadhaasaan siinaya Mushtaaq ee ku soco. Haa, uu Mushtaaqay ku soco. Way ka maqan tahay. Okay. Haa, wadna qabada ku soco, garaad, soo dhawo. Kadibna cawtal baan siinayaa iyo atriye.
Garad, waa ku salaam, la iga soo horreeyey.
Haa, may ku soco.
Haa, inaadeer, arrintan garaadada iyo waxaan la filaanqaynayo wax muhiim ah maahan. Waddanku madaxweynuu leeyahay, Cabdiqaadir Axmed oo Cali baan dooranay. Nimankan waa niman odayaala. Waxaa loo arrimahaasi waxaa loogu talagalay magaha dadka in u kala qaadaan. Waa khalad inay siyaasaddan soo dhex galaan, arrimahan faraha la galaan. Anigu 100% dadka ka soo horjeeda baan ahay. Dee garaadaduna maahan rasuullo maahan, waa isimo dhaqameed, nin walba reerkiisu u yahay, laakiin waddanku madaxweynuu leeyahay. Dadku waa inay taa aaminaan inaan la isku caayin. Iyagaa nimankan isjecel, iyagaana garaada ah, iyagaana isimo ah, inaysan dhalinyaradu iscaayin, dadkaana la afla gaadeen. Waa odayaal waaweyn, aabayaashan oo kale, adeeradeen oo kale ah, inaana la afla gaadayn. Laakiin system iyo dowladnimaynu samaysanay iyo madax baynu leenahay, inaynu madaxdeenaas adeecno weye. Laakiin wixii siyaasada dowlad baa inaga inoo qaabilsan, laakiin yaan odayaasha la afla gaadeen. Odayaashaana waxaa oran la war adeerayaalo, siyaasadan ka fadhiista, wadankuna madaxweynuu leeyahay. Haddaad diidaan xabsiyadaasaa nila dhigayaa. Sidii hore maaha, systemku waa isbedelay, dad baa meeshan u godgolay, waktigii ciyaarta iyo kaftanku wuu soo dhammaaday. Wadankuna dowlad buu leeyahay, waa inaana dowladdeenaas adeecnaa. Waayo haddii qofku dowladnimadiisa diido, qof walba waa inuu canshuurta bixiyaa oo dowladdiisa raaca. Maamo Ubax waxay tiri halganku hadduu kow inoo yahay. Walaahi waa runteed, halgan maanta kow inoo yahay. Weli dagaalkii ma dhammaan, cadowgeenu ciidankeenu weli waa hor fadhiyaa cadow. Marka waxaa oran lahaa, niyow dhallinyaradan iscaayaysa iyo dadkan waaweyn iscaaya iska daaya, waxaanaad isku caayaysaan madaxa kor u qaada, iska daaya qabiilkan iyo qurunkan maskaxda idinka dulooday, jeermiskan. Ilma adeerayaalow, maamulkiina iyo calankiina ilaashada oo madaxweynihiina ilaashada. Maalin baad ka shalaayi doontaan wallaah haddaydan madaxdiina adeecin oo maamulkiina yeelin. Qofkii horgalaad aragtaanna dowladda u sheega, laakiin adigu gacan ha u geysan, nabar ha u geysan haddaan qofka wax dembiya lagu hayn. Sidii hore ma nihin, dowladnimaynu wax walba u samaysanay, dad isdhinac yaacaya ma nihin. Halkan waxaan maqlayay mar dad badan oo ku celinaya Dhulbaanta, Dhulbaante, Dhulbaanta keliya dowladdu male, maamul baynu leenahay waqooyi bari la dhaho. Magacan Dhulbaantana ha la iska daayo. Ilma adeeryaal, intaasaan idinkula talin lahaa. Maamulkiina iyo deegaankiina iyo dhulkiina ilaashada, intaasaanu tala idinku siin lahaa. Nimankaana waa niman waaweyn oo odayaalo, wixii hore wax ku cuni jireen bay raadinayaan, wixii horena waa iska soo dhammaatay oo meeshan system iyo dowladnimay yeelatay. Marka waxba ma bedeli karaan oday iyo islaan tagtay iyo laba tegay iyo inaad waxba ma bedeli karaan. System baa loo sameeyey, dalkuna system buu leeyahay. Arkoo kuusoo dhigay garaad.
Ha, okay. Umu ma qaadanaysaa? Umu may maqashaa? Okay, ma qaadanayso. Cawtala ku soco, kadibna atriye.
Adeer, dadkan xanuunsanayaan ka yaabay. Annagu garaad garaad kama jeclin. Nin reer waqooyi bara, nin waqooyi baraya kama jeclin. Reer way noo siman yihiin. Annagu garaad garaad kama jeclin. Kayga maanta dhan ku socda hadduu khalad sameeyo, Haddii kale waa oday sharaf leh halkaa mid ina matelo oo inaga xishoodo magteena iyo howlaheena inoo qaadaya. Laakiin adeer, anigu wax loo kala kama hadlo, mana kala jecel. Waxaan idiin sheegayaa dadka hoostaygaga rafanaya, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi baanan garaad garaad uga jeclayn, taliyo taliyo uga jeclayn. Waxaa imara quruxda Waqooyi Bari, waxaa i anfaca cid kasta caqlilana anfaca quruxda Waqooyi Bari. Marka
Garaad commentiga lama eego, commentiga waa comment kudhigliyaal ba jira iska soo qora, waxaa laguma mashquulaa. Commentiga waa iska soo qoraan ciyaalku ye. Waa igu xidh garaad.
Waanu ku naqaanaa Ubaxay, waanu ku naqaanaa Ubaxay, waanu ku naqaanaa in adeer, absolutely mujaahidad.
Igu xidh dee garaad, igu xidh. Waaye waaye, wareedhe, waan islaamayaa. Asalaamu calaykum heer Waqooyi Bari dhammaantood meelay joogaanba waan islaamayaa. Walaal maadareyaal, hortan iyo Waqooyi Bari saaxib xilligii loo biqi jiray ama xilligii la isdhihi jiray qof baa wax ka bedelaya ama garaad baa wax ka bedelaya, horta way dhaafta. Waa ciidanka 20,000 ee militariga ay jiidaha u joogaan, waa ciidanka booliska leh, waa ciidanka waa dowladda maxay ahayd madaxweynaha leh, waa dowladda wasiirada leh, waa dowladda maxay ahayd leh maxay ahayd xildhibaanadii Waqooyi Bari ay shaqaynayaan, waa dowladda weyn ee tallaabsatay ee tagtay ee aqoonsiga weyn haysatay ee tagtay. Horta Waqooyi Bari cid u biqi mayso. Qofkii baqaya maxay tahay qof yaroo hadlayba ama garaad hadlayba u duumaysaa Waqooyi Bari. Waqooyi Bari 20,000 oo wiil oo yaryar oo 20-ka 20 jir ah, 30 jirkuna ugu wen yahay baa ilaashanaya. Horta taasaan ka leeyahay. Garaadadan soo hadhay heer Waqooyi Bari, garaadada heer Waqooyi Bari 6dii February bay iska wareejiyeen xilka. Saxeexoodii markaanu ka qaadanay ay noo kala saxeexdeen baanu kala faataxaysanay. Hadday iyagu isu tuubaraacayaan, hadday iyagu kaftamayaan, waa garaado xasaanad bay leeyihiin. Innaga waxay naga mudan yihiin wanaag iyo waxay naga yihiin xushmad bay naga leeyihiin. Qofkii garaad kale isagoo taageeraya u tuubaracaana dan waxaan u aqaanaa qof maxay tahay isaguna horgala oo ciyaaladii raraaye maxay tahay. Waxaan arkay ciyaalo fara badan oo labada garaad ee madarada ah ee iyagu waxay rabaan isku dhahaya, dee u kala hiilinaya ama waxaan garan waayey kala xoqonaya kala dhegan garan waayey. Dhalinyarada iyo reer wiilasha iyo gabdhaha leh ee munaafaqada la wareegaya TikTokta, kuwaasa inaga mudan inay dowladdu soo qabato, soo xidhxidho. Ilaa nin walba ina hebel baa loo garanaya, waa lana yaqaanaye ee bulshada wada ee isku kicinaya, garaadada kala taageeraya, kuwaasa inaga inoo wacan in lasoo xidhxidho. Garaadaduna waa garaadadeeni, siyaasadana inaguma matalaan. Waagii hore SSC Khaatumo ay saxeexeen baan saxaan ka qaadanay. Hadda nimankan maxay ahato Puntland la dhaho, dee cuqaasha ma wareystaan, cuqaasha waa hore iska dhigan. Innaguna dee sidoo kale madaxweynenu leenahay, madaxweynihina aamina, madaxweynihina waxaad khalad ku aragtaan iyo dowladdiina la hadla. Laakiin maanta oo dhan ba haddii uu hadlayo garaad, dee garaad waxba ma soo kordhinayo. Garaad isaga beelaha loo dirsaday magaha noo bixiyo, magaha iyo heeraha heshiisiintooda iyo howlaha noo galo. Ta kale oo maxay ahato nimanka la dhaho maxaabiistanu haysanana, dee madaxweynaheenu wuxuu magacaabay guddi uu magacaabay heer Waqooyi Bariya. Guddidaasaa kala xisaabtamaysa nimankan SLM oo heshiis la saxeexanaysa, oo markay ku heshiiyaan xuduudaheena iyo waddankeena ay ka tanaasulaan, markaa kabacdi oo wada hadlimaanaya si kale lagu sii dayn maayo. Marka heer Waqooyi Bari waxaa wargacan wadajir bay wax ku gooyaan. Meeshaynu ka soo noqonay wadoogeedan 30 sanaa dhulkeena lagu muursanaa in waxbarasha ka jirin, in caasimadeena weyna hadda sidaa u quruxda badan ee wada daaqoyada ah ee walaahi markaad aragtid dhalaalaysaa. Dee waa 2022kii ugu sokeysay ahaan jirta waa garanaysaa. Wasaaradaheena waxbarashada Laascaanood iyo Buuhooda ku yaala say ahaan jireen waa garanaysaa. Iskooladeena say garanaysa waa garanaysaan. Ardaydeena scholarship ma heli jirin, iyagoo ee galay baa laga reebi jiray oo Puntland iyo Somaliland ku guuri jireen labada imtixaan ee laga geliyo. Qaybna Puntland baa Koodbuur baa loo dhigi jiray heer Laascaanood. Koodbuur yaa yaqaana? Miyaanu naqaanaa Koodbuur? Koodbuur maxayna bari weligay ma maqlin. Haye, haddana waad ogta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shahaadadaada iyo shaqo ku helisid baa madaxa lagaaga dhufanaya, lagu dhahayaa qaado adoo Laascaanood iyo Buuhood la jooga. Dhalinyarada yaryarna waxaa keenaysa camal la'aanta. Hadday fadhiistaan maxay too 25 sent kusoo fadhiis ku shubtaan ay wadda fadhiistaan bay maanta oo dhan ka qalqaylinayaan. Wanago garaadna garaad kama jecelin, dowladduna hore ha u socoto. Inunka heer Waqooyi Bariyowna marka garaad hadla ama qof yar hadla lala soo boodaya la dhahaya meel baana loo wadaa, ha la joojiyo. Waxaa laynoo malaynaya dad yar oo maxay tahay isku kalsoonayn. Dowlad iyo ciidan iyo cudud baynu dhisnay, cududiina ku kalsoonaada. 20 jir baa ilaashanaya, 20 jirkiina ku kalsoonaada. Oday baan wax ka bedeli karin, anigaygaa shaqsigaynigaa maanta oo dhan daan qaylinayo wax aan ka bedeli karo male. Bini aadan yar oo miskiin aan ahay, Waqooyi Barina loo biqi maayo. Waagay jabhadda ahayd maana biqi jirin oo in dagaal ku jirnay 6dii February ban anigu arkay inaan eritaan cid aan Ilaahay mooyaan hor istaagi karin. Marka waxaan leeyahay Waqooyi Bari way socotay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay ha loo shukri noqo, dowladnimadeena ilaashano, jiidaheenana ilaashano. Inaga daaya waxaan iyo qofka hadlaba aynu inagu buunbuuninano. Garaad hadduu hadla inagaa buunbuuninana, haddii aan dar Ilaahay mid u hadalo dhan nabad baa la doonaya, inagaa buunbuuninana. Waxaan ka waantoona dowlad baynu leeyahay, dowladda ha lagu wada faylo. Wayna salaam ilmadaryaal.
20 jir hashiisa ilaashanaya cidima lagado. Eeda noolow, Ilaahay noo kaadaa cimri dheer iyo caafimaad. Fariid intaan ku mahayo.
Ha, waa mahadsantahay. Ha, Ubaxay, waa mahadsantahay adiguna. Atriya, soo dhawow.
War haa inaadeer, waa mahadsantihiin dhammaantiin, waan salaamay. Cawtalow, si fiican baa u hadashay, waa mahadsantahay inaadeer. Ilaahay caqliga ha kuu siyaadiyo dhammaanteenna, Ilaahay saa dadka ha ka wada dhigo inta xanuunsan. Anuu garaad ma aaminsani, anuu garaad iyo isim iyo waxaas waaba necbanahayba. Anigu waxaan rabaa dowladda yara fiican oo quruxda badan, madaxweynaha sharafta leh, dulqaadka iyo siyaasiyadda biyo dhigtay, ninkaas waa in lagu daba tukado. Odayaashan iyo baktigan iyo balaayadan marba jawaabaan loo dirsan ka jawaabaya waxaan loo dirsan inay anigu waxaasan ka xanaaqaya maagta inay soo garbaha haystaan dowladda oo garab yaacaan, waxaas ani diidaya maahine. Anigu garaad maba aaminsaniba, garaadan wallaahi bilaa ma aaminsanay, ma fahmaysaa? Marka waxaan idiin sheegayaa intaasuun bay ahayd. Ilaahay inta xun ha naga soo qaqabto, inta wanaagsanna Ilaahay ha sii siyaadiyo. War siyaasadihii cirkaasay marayaan, majeerteenkii filin bayba dhigeenba, waa islaynaynaa hubka dhigis ah. Marka waxaa la yidhi waxaa loo socdaa Laylkasi baa loo socdaa niyow. Marka Laylkasahanow, Laylkasuhu Daarood buu la siman yahay, waa Daarood baan ka wadaa, wuxuu la siman yahay Mareexaan, ma fahmaysaa? Iyo Kablalax miyaa buu la siman yahay. Waxa wallaahi maanta warqad baa lasoo dhigay
Daarood baa la dhahaa, sida Daarood Mareexaan buu la sameeyey.
Xataa degmo weligood looma magacaabin. Aad baan uga xumay Leylkase, waan jeclaa reerkaas moogtahay, laakiin Leylkasow anigu waxaan odhan lahaa Leylkasaha wayna Waqooyi Bari kusoo biiraan. Wallaahi bilaahi ina ilaa iyo halkaas waa loogu talin karaa moogta, geeskaas maxaa Gaalkacyo dhinac ka.